Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays, Laylana agseexshanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays, Laylana agseexshanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Bustaan dhara kumaydhay, bidhaansiga kalgacalkay, xaramkii barbartay, beertii xorriyaday, bara caafimaadey, guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay. Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays, Laylana agseexshanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays, Laylana agseexshanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Nafgarad xumo gurayniban gadigi ka tegay gaadhsiinaya, guddi kala shartaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya. Jacaylkayga guray godobow ma qabo, jacaylkayga guray godobow ma qabo. Xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, xidigii dalkaygiyo bowda aragtidayda, bigsataya laftaadii banadirma nabadba, bigsataya laftaadii banadirma nabadba. Bixisada dhacaysiyo baa waxaa ka soo hadha adduunkii balaayada, ku xasuusta boqorke baryadii Ilaahay, wata nuur ku baxaye, barakeeya loo xamaar. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbiguu sii siyaaday, xanteynu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay, xuduudu alla markay adkaatay, xiisihu laba jibarmay xaggaaga hoy markaan ka raagay, xayaati waan ku hiloobay, ku hiloobay, xayaati waan ku hiloobay. Doodaha xilligan galaynay, xidhiidhka midho dhalayay, rabaadafkii xaqiijiyey, xafladii guurka la gaadhay, xafladii guurka la gaadhay. Dabacsanida hadalkiyo degenaantu inayahow waa waxa dareenkiyo nafta damaca gelin kaga dooratay khayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaa tahay, adigoo daldheer jiraan xagga ka dareema, una waan ku jecelahay. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Xaggaaga markaanu ciiray.
Inaad xaaskayga baydha xerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyey ku raacin. Intaan u shubdhigi lahaa dhasiida carmad lahayd, intaan ku dhawow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisaaqan lahaa miyaad dhabar jabi lahayd? Muddaan way isla hadhayo, niyadda waad dhaawacday. Haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhamaa, ka dhamaa qalbiga. Jannaanu arkaaga taada, jalbaanu qabaa codkaaga, horjoog iyo daawadkaagaan hunow ku bartaa jacaylka. Sidii uurjiif yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira, adaan ogsijintayo anfaaciga ka hela, arwaaxda naftayda iyo taada gacaalow isku xidhan. Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye, isaga ayaa wayha uga warama aramidu inay eldheer taqaan, aramidu inay eldheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaa eridhaban sidii kululaye, ubax baan sidaa kula soo orday, madiga aqbali eedad kalkacaladaygu gbaya dhibta mauga bixin. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhigan dhaqsanayay ku sida madheeliyo uma seexdo dhinace. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaatee, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha ka dhigo. Raggabaadunba igu dhaga nuglaayoon aad soo dhawayste, waxaad tahay dhakhtarkii bogtayga dhayaayo, waad i dhiirigelise. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaatee, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha ka dhigo. Adiga dhabu hantiyey dhami waxyahaygo, mar haddaani dhuuxiyo wadnaha dhiiga habaya laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne.
So labta mahadegadigalarka baxday qalbigayga, lulisa wadnahayga, ligligaysa beerkee, iluxaysa mada noqon laydheedaha ilulayso, carafteedan laabalaaban, laabtayda ku degayso, laabtayda ku degayse.
Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda tago aragtida ku taari, anna doonistaadii jirhkoy dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay raagi. Adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacadoo furan igu deeqday huno. Sida ogtay laaca ilaskeeda cadceeda amantaada libaaxa malawaadan Ayadurkiya maanka wadnahayga agtiisaad sidaayad ku taala umiyaa u tusaaye.
Bartamaha Banaadir baan ku dhashay madaxtooyo, kuwa kale waxay i dhaheen gabartuulo boolo, kuma bogin ani iga joog bartaada. Somalanka dhashay dad boqortooyo, hadalkayguna waa ha ku deeqo, hadda keentana beenbeen. Waxaan kugu dheelaa buujimo, kadib waxaan kugu laadaa lugta. Hey baacow, ani waxaan kugu laadaa lugta.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan. Intaan ka maqnay waa maagano manfaciyo hurdaba wayska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajki soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahow, maamoy dhib ah ila soo martee, miisaan xaq ah lama maagi karee, mininka jannada.
In aad dadka ka duwanaato oo aada fariid noqoto macnaheedu maaha inaad buundooyin badan keento, maaha keliya buundo keliya kuma xirna imtixaanka iyo in maaragtay aada qof caan ah aada noqoto muhiim ah. Waxaa wanaagsan inaad muhiim tahay mise waxaa muhiima inaad wanaagsan tahay? Haddaad wanaagsanaato waxa kale waa iska imaanayaan. Meeqo qofaa caan ahoo laakiin aan wax fiican ku caan bixin.
Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays laylana agseexshaanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays laylana agseexshaanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Bustaan dhara kumaydhay bidhaansiga kalgacalkay, xaramkii barbartay, beertii xorriyaday, bara caafimaadey, guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi. Sidii uurjiif yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira, adaan ogsijintayo anfaaciga ka hela, arwaaxda naftayda iyo taada gacaalo isku xidhan. Sida ogtay laaca ilaskeeda cadceeda, amantaada libaaxa, malawaadan ogeyne, ayadurkiya maanka wadnahayga agtiisaad sidaayad ku taala, umiyaa u tusaaye. Nafgarad xumo qurayniban gadigi ka taga gaadhsiinaya, guddi kala shartaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya. Jacaylkayga guray godobow ma qabo, jacaylkayga guray godobow ma qabo. Raggabaadunba igu dhaga nuglaayoon aada soo dhawayste, waxaad tahay dhakhtarkii bogtayga dhayaayo, waad i dhiirigelise. Ilaahay dhantaalkiyo Kuma tuso dhibaatee, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda tago aragtida ku taari. Anna doonistaadii jirhkoy dubaxshayo, nafta dabarku xidhata ka jeclaatay raagi. Adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacadoo furan igu deeqday huno. Dabacsanida hadalkiyo degenaantu inayahow waa waxa dareenkiyo nafta damaca gelin kaga dooratay khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaa tahay, adigoo daldheer jiraan xagga ka dareema, una waan ku jecelahay. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbiguu sii siyaaday, xanteynu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay. Xuduudu alla markay adkaatay, xiisihu laba jibarmay xaggaaga hoy markaan ka raagay, xayaati waan ku hiloobay, ku hiloobay, xayaati waan ku hiloobay. Doodaha xilligan galaynay, xidhiidhka midho dhalayay, rabaadafkii xaqiijiyey, xafladii guurka la gaadhay, xafladii guurka la gaadhay. Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga ayaa wayha uga warama aramidu inay eldheer taqaan, aramidu inay eldheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaa eridhaban sidii kululaye, ubax baan sidaa kula soo orday, madiga aqbali eedad kalkacaladaygu gwaya dhibta mauga bixin. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaaska iga baydha, xerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyey ku raacin. Jannaanu arkaaga taada, jalbaanu qabaa codkaaga, horjoog iyo daawadkaagaan hunow ku bartaa jacaylka. Adiga dhabu hantiyey dhami waxyahaygo, mar haddaani dhuuxiyo wadnaha dhiiga habaya laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhigan dhaqsanayay ku sida madheeliyo uma seexdo dhinace. Ilaahay dhanta halkiyo kuma tuso dhibaatee, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, xidigii dalkaygiyo buda aragtidayda, bigsataya labtaadii banadirma nabadba, bigsataya labtaadii banadirma nabadba. Bixisada dhacaysiyo baa waxaa ka soo hadha adduunkii balaayada ku Xasuusta boqorke baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye, barakeeya loo Xamaar.
Bartamaha Banaadir baan ku dhashay madaxtooyo, kuwa kale waxay i dhaheen gabartuulo boolo, kuma bogin ani iga joog bartaada. Somalanka dhashay dad boqortooyo, hadalkayguna waa ha ku deeqo. Hadda keentana beenbeen, waxaan kugu dheelaa buujimo, kadib waxaan kugu laadaa lugta. Hey baacow, ani waxaan kugu laadaa lugta.
Sow labtamaha degdeg larka baxday qalbigayga, lulisa wadnahayga, ligligaysa beerkee, iluxaysa mada noqon laydheedaha ilulayso, carabtaydan laabalaaban, laabtayda ku degayso, laabtayda ku degayse.
In aad dadka ka duwanaato oo aada fariid noqoto macnaheedu maaha inaad buundooyin badan keento, maaha keliya. Buundo keliya kuma xirna imtixaanka iyo in maaragtay aada qof caan ah aad noqoto muhiim ah. Waxaa wanaagsan inaad muhiim tahay mise waxaa muhiima inaad wanaagsan tahay? Haddaad wanaagsanaato, waxa kale waa iska imaanayaan. Meeqo qofaa caan ahoo laakiin aan wax fiican ku caan bixin.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan. Intaan ka maqnay waa maagano manfaciyo hurdaba wayska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahow, maamoy dhib ah ila soo martee, miisaan xaq ah lama maagi karee, mininka jannada.
Intaan u shubdhigi lahaa dhasiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisaaqan lahaa miyaad dhabar jabi lahayd? Muddaan way isla hadhayo, niyadda waad dhaawacday. Haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhamaa qalbiga. Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays, laylana agseexshanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay qays, laylana agseexshanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay. Sida ogtay laaca ilaskeeda cadceeda amantaada libaaxa, malawaadan ogeyne ayadurkiya maanka wadnahayga agtiisaad sidaayad ku taala umiyaa u tusaaye. Sidii uurjiif yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira, adaan ogsijintayo anfaaciga ka hela.
Arwaaxda naftayda iyo taada gacalow isku xidhan. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbiguu sii siyaaday, xanteynu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay, xuduudu alla markay adkaatay, xiisihu laba jibarmay xaggaaga hoy markaan ka raagay, xayaati waan ku hiloobay, ku hiloobay, xayaati waan ku hiloobay. Doodaha xilligan galaynay, xidhiidhka midho dhalayay, rabaadafkii xaqiijiyey, xafladii guurka la gaadhay, xafladii guurka la gaadhay. Dabacsanida hadalkiyo degenaantu inayahow waa waxa dareenkiyo nafta damaca gelin kaga dooratay khayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaad tahay, adigoo daldheer jiraan xagga ka dareema, una waan ku jecelahay. Bustaan dhara kumaydhay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartay, beertii xorriyaday, bara caafimaadey, guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xaaskayga baydha, xerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyey ku raacin. Xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, xidigii dalkaygiyo bowda aragtidayda, bigsataya labtaadii banadirma nabadba, bigsataya labtaadii banadirma nabadba, bixisada dhacaysiyo baa waxaa ka soo hadha adduunkii balaayada, ku xasuusta boqorke baryadii Ilaahay, wata nuur ku baxaye, barakeeya loo xamaar. Adiga dhabu hantiyey dhami waxyahaygo, mar haddaani dhuuxiyo wadnaha dhiiga habaya, laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne. Nafgarad xumo guraynin baan gadigi ka taga gaadhsiinaya, guddi kala shartaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya. Jacaylkayga guray godobow ma qabo, jacaylkayga guray godobow ma qabo. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhigan dhaqsanayay ku sida madheeliyo uma seexdo dhinace, Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaatee, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha ka dhigo. Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga ayaa wayha uga warama aramidu inay eldheer taqaan, aramidu inay eldheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaa eridhaban sidii kululaye, ubax baan sidaa kula soo orday, madiga aqbali eedad.
Kalgacalada igu ogwaya dhibta ma oga bixin. Intaan u shubdhigi lahaa dhasiida carmad lahayd, intaan ku dhawow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisaaqan lahaa miyaad dhabar jabi lahayd? Muddaan way isla hadhayo, niyadda waad dhaawacday. Haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhamaa qalbiga. Jannaanu arkaaga taada, jalbaanu qabaa codkaaga, horjoog iyo daawadkaagaan hunow ku bartaa jacaylka. Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga, qalbigooda tago aragtida ku taari. Anna doonistaadii jirhkoy dubaxshayo, nafta dabarku xidhaata ka jeclaatay raagi. Adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacadoo furan igu deeqday huno. Raggabaadunba igu dhaganuglayoon aada soo dhawayste. Waxaad tahay dhakhtarkii bogtayga dhayaayo, waad i dhiirigelise. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaate, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo.
Bartamaha Banaadir baan ku dhashay madaxtooyo, kuwa kale waxay i dhaheen gabartuulo boolo, kuma bogin ani iga joog bartaada. Somalanka dhashay dad boqortooyo, hadalkayguna waa ha ku deeqo, hadda keentana beenbeen. Waxaan kugu dheelaa buujimo, kadib waxaan kugu laadaa lugta. Hey baacow, ani waxaan kugu laadaa lugta.
So labta mahadegadigalarka baxday qalbigayga, lulisa wadnahayga, ligligaysa beerkee, iluxaysa mada noqon laydheedaha ilulayso, carafteedan laabalaaban, laabtayda ku degayso, laabtayda ku degayse.
In aad dadka ka duwanaato oo aada fariid noqoto macnaheedu maaha inaad buundooyin badan keento, maaha keliya. Buundo keliya kuma xirna imtixaanka iyo in maaragtay aada qof caan ah aad noqoto muhiim ah. Waxaa wanaagsan inaad muhiim tahay mise waxaa muhiima inaad wanaagsan tahay? Haddaad wanaagsanaato, waxa kale waa iska imaanayaan. Meeqo qofaa caan ahoo laakiin aan wax fiican ku caan bixin.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan. Intaan ka maqnaay waa maagano manfaciyo hurdaba wayska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahow, maamoy dhib ah ila soo martee, miisaan xaq ah lama maagi karee, mininka jannada.
Jacaylkala awood weynay kiil ka dhigay Qays, Laylana afseexshaanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaaryahay.
Awood weyne kiil ka dhigay qays, Laylana agseexshaanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo oo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaarya. Bustaan dhara kuma idhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbartaay, beertii xorriyaday, bara caafimaadey, guri laysku bantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama goye. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xaaska iga baydha, xerkiisa jacaylka maahe, xaniyo ceebiyey ku raacin. Sida ogtay laaca ilaskeeda cadceeda, amantaada libaaxa, malawaadan ogeyne, ayadurkiya maanka, wadnahayga agtiisaad sidaayad ku taala, umiyaa u tusaaye.
Bartamaha Banaadir baan ku dhashay madaxtooyo, kuwa kale waxay i dhaheen gabartuulo boolo, kuma bogin ani iga joog bartaada. Somalanka dhashay dad boqortooyo, hadalkayguna waa ha ku deeqo, hadda keentana beenbeen. Waxaan kugu dheelaa buujimo, kadib waxaan kugu laadaa lugta. Hey baacow, ani waxaan kugu laadaa lugta.
Nafgarad xumo qurayniban gadigi ka taga gaadhsiinaya, guddi kala shartaan garu qaadaya, qalbigii gubtaan gubaabiya. Jacaylkayga guray godobow ma qabo, jacaylkayga guray godobow ma qabo. Raggabaadunba igu dhaga nuglaayoon aada soo dhawayste, waxaad tahay dhakhtarkii bogtayga dhayaayo, waad i dhiirigelise. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaate, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Sidii uurjiif yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira, adaan ogsijintayo anfaaciga ka hela, arwaaxda naftayda iyo taada gacaalow isku xidhan. Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga, qalbigooda tago aragtida ku taari, anna doonistaadii jirhkoy dubaxshayo, nafta dabarku xidhata ka jeclaatay raagi. Adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacadoo furan igu deeqday huno. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhigan dhaqsanayay ku sida madheeliyo uma seexdo dhinace. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaate, halyo dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Markuu xasadkii wax sheegay, xubbiguu sii siyaaday, xanteynu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhowaanay, xuduudu alla markay adkaatay, xiisihu laba jibarmay xaggaaga hoy markaan ka raagay, xayaati waan ku hiloobay, ku hiloobay, xayaati waan ku hiloobay. Doodaha xilligan galaynay, xidhiidhka midho dhalayay, Rabaadafkii xaqiijiyey, xafladii guurka la gaadhay, xafladii guurka la gaadhay. Dabacsanida hadalkiyo degenaantu inayahow waa waxa dareenkiyo nafta damaca gelin kaga dooratay khayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaa tahay, adigoo daldheer jiraan xagga ka dareema, una waan ku jecelahay. Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga ayaa wayha uga warama aramidu inay eldheer taqaan, aramidu inay eldheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaa eridhaban sidii kululaye, ubax baan sidaa kula soo orday, madiga aqbali eedad kalkacaladaygu gbaya dhibta mauga bixin. Jannaanu arkaagtaada, jalbaanu qabaa codkaaga, horjoog iyo daawadkaagaan hunow ku bartaa jacaylka. Xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, xidigii dalkaygiyo booda aragtidayda, bigsataya labtaadii banadirma nabadba, bigsataya labtaadii banadirma nabadba, bixisada dhacaysiyo baa waxaa ka soo hadha adduunkii balaayada, ku xasuusta boqorke baryadii Ilaahay, wata nuur ku baxaye barakeeya loo xamaar. Adiga dhabu hantiyey dhami waxyahaygo, mar haddaani dhuuxiyo wadnaha dhiiga habaya laanta dhaqaaqayn dhaqaaqayne. Intaan u shubdhigi lahaa dhasiida carmad lahayd, intaan ku dhawow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd, intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd, intaan dhisaaqan lahaa miyaad dhabar jabi lahayd. Muddaan way isla hadhayo, niyadda waad dhaawacday, haddaan kugu dhaadan jiray xiisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga.
So labta mahadigadiglarka baxday qalbigayga, lulisa wadnahayga, ligligaysa beerkee, iluxaysa mada noqon laydheedaha ilulayso, carafteedan laaban laaban laabtayda ku degayso, laabtayda ku degayse.
In aad dadka ka duwanaato oo aada fariid noqoto macnaheedu maaha inaad buundooyin badan keento, maaha keliya buundo keliya kuma xirna imtixaanka iyo in maaragtay aada qof caan ah aad noqoto muhiim ah. Waxaa wanaagsan inaad muhiim tahay mise waxaa muhiima inaad wanaagsan tahay? Haddaad wanaagsanaato waxa kale waa iska imaanayaan. Meeqo qofaa caan ahoo laakiin aan wax fiican ku caan bixin.
Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan. Intaan ka maqnay waa magano Manfaciyo hurdaba wayska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo, magan ilaa mar kastaba ahow. Maamoy dhib ah ila soo martee, miisaan xaq ah lama maagi karee, mininka jannada.